Leh. Marka waxaan ku wareejin doonaa hadda taliyaha immigrationka Soomaaliya, director generalka ayaan ku wareejin doonaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Munaasabadda iyo waxay ku saabsan tahana prime ministerka ayaa gadaal dambe nooga sharixi doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, ra'iisul halkan joogta, farxad weyn bay noo tahay maantay arrintan. Hadal badan ma qabo, laakiin waxaan odhan karaa farxad weyn bay noo tahay. Waxay muujinaysaa xoogaynta qarannimada dalkeenna, xoogaynta dowladnimadeenna, in garoonkii Aadan Cabdulle International Airport uu toos ugu xirmo isagoo aan malaynin gobol garoon kale midna Jomo Kenyatta Airport. Waxaan odhan karaa waa farxad weyn, waa horumar, waxayna muujinaysaa hadba sida tillaabo ay qarannimadayda ama dowladnimadaydu ay u qaadayso. Waxaan odhan karaa dhiirigelin weyn weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Prime Minister, waxaan ognahay inaad wakhtigaadii cariiriga runtii oo xilli maanta baarlamaanka lagaa sugaayo aad halkan u timid. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa African Express Airways flightkeeda XU 526 inay noqoto midda ugu horreysa ee tagta meesha. Mr Prime Minister, runtii waxaan arkayaa in ay tahay guul u soo hoyatay xukuumaddaada maantana, insha Allahu tacaala aan rajaynayno si aqlabiyad badan inay ku guulaysato, Ilahay idinkiisa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, aan cabsina nooga jirin. Waxaanan kugu soo dhawaynaynaa, wasiir ku soo dhawaynayaa si kugu soo dhoweeyo barnaamijkan aad noogu samaysid dispatchinga diyaaradda markii ugu horreysay ee flight ka baxa Muqdisho ee Nairobi taga. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum mudane sharafta halkan joogta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadanayno xafladdii sagootinta diyaaradda ugu horreysay ee muddo 10 sano ku dhow ka safarta Muqdisho oo toos Nairobi u tagta. Waa arrin aad u wanaagsan, gaar ahaan waxaa aniga farxadooniya maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay aan safiirka ahay Kenya inay noqoto wixii ugu dambeeyey aan ka qabanno waddanka Kenya. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeyo oo aan u rajaynayo guul insha Allah dowladda, ansixinta dowladda, baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku bishaaray hadda ka bacdi inuu fududaan doonto xiriirkooda. Waa mahadsantihiin, mudan ra'iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha kala duwan ee ayraboorka, wakiilka nagala jooga safaaradda Kenya, shaqaalaha kale ee wasaaradaha kala duwan, hay-adaha amniga, bahda saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed, waan idin salaama marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah in maanta oo ah maalin taariikhi ah aan idinkala soo qayb galo xafladdan aad ku maamuusteen ayraboorka Aadan Cadde dhexdiisa. In maanta aan isugu nimaadno in 10 sano ku dhowaad kadib la soo gaaray wakhtigii ayraboorka Aadan Cadde uu u shaqayn lahaa sida garoommada kale oo dunida, oo aan maantay halkan u taagannahay in diyaaraddii ugu horraysay ee halkan ka bixi doonto iyadoo aadaysa magaalada Nairobi, aanayna sii mari doonin meelihii ay mari jirtay sida Wajeer oo kale. Taasi waxay ka turjumaysaa marka ugu horraysa shaqada daalka badan oo ay qabteen walaalahayga ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee ayraboorka, wasaaradaha kala duwan ee waddanka, safaaradaha kala duwan oo ay ugu horrayso safaaradda Kenya. Waxaa kaley ka turjumaysaa marka uu dalka ka jiro nidaam xasilooni ah Oo ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wada shaqaynayaan, oo golaha shacabka iyo xukuumadda ay wada shaqaynayaan, oo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay u soo jeestaan inay isqabqabsiga ku beddelaan wada shaqayn, waxaad arki doontaan annagoo gaarna fursado la mida kuwan oo kale, gaarnana xal waara oo dalka Soomaaliyeed wax ka tara. In maanta kadib madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya oo ku kulmay magaalada Nairobi aan halkan isugu nimaadno muddo kooban kadib wakhtigii la soo doortay madaxweyne Farmaajo, lana magacaabay ra'iisul wasaaraha, lana soo dhisay xukuumad, aan gaarno hadafkan, waxay dhiiri gelinaysaa waxa aan qabsan karna mustaqbalka. Waxay tusaale ka tahay haddii aan gacmaha isqabsanno meesha aan waddankan gaarsiin karno. Waxay iftiiminaysaa haddii la wada shaqeeyo in dalkani horumar gaari karo. Waxaa kale ay ka turjumaysaa in isqabqabsi aanu dalkan horumar gaarsiinayn. Arrinkani kow waxa uu dhiiri gelinayaa inuu dhib yareeyo socdaalka dadka Soomaaliyeed, in mas'uuliyiinta waddankan ka shaqeeya ay u safraan si sharaf leh, in dadkeenna waayeelka oo tabaalaysan aan lagu dhibaatayn inay fadhiyaan saacado magaalo Wajeer la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka turjumaysaa in dalka Soomaaliyeed madaxdiisa iyo nidaamkiisaba loo haayo xushmad iyo qadarin dowladnimo. Heerkaas inaad gaartaan intiinna ka soo shaqaysay waa inaad dareentaan in karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay si tartiiba u soo noqonayso. Waxaa la rabaa marka ugu horraysa si arrinkani aanu dib ugu dhicin ama dib u noqon, hay'adaha amniga iyo shaqaalaha garoonka iyo madaxda waddanka waxaan kula dardaarmayaa in laga fogaado wax walba oo noo keeni kara dhibaato, horseedi karana inaan dib u noqonno meeshii aan ka nimid. Nabadgelyadu waa udubdhexaadka aasaaska nolosha. In la aamino garoonka Aadan Cadde diyaaradaha ka baxa inay nabad yihiin waxay la mid tahay in la aaminay hay'adaha nabadda ama hay'adaha amniga waddanka. Si haddaba taas aan u dhiiri gelinno, waxaan idinku boorinayaa, idinkana codsanayaa kulligiin inaad u soo wada jeesataan amniga. Yaan la aqbalin hal shay oo shaki gelin kara wada shaqayntana dhex bartay annaga iyo dowladda Kenya. Yaan mas'uuliyad xumo awgeedna loo kugu celinin shacabka Soomaaliyeedna loogu celinin dhibaatadii ay ku jireen 10kii sano la soo dhaafay. Waa inaan dunida wax la qabsannaa. Si aan dunida wax ula qabsannana waa inaan ognahay gurigeenna waxa ka jira. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego arrinkani wuxuu daahfur u yahay isu socodka labada waddan, wuxuu kordhinayaa ganacsiga labada waddan, wuxuu hagaajinayaa xiriirka labada waddan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Kenya, safaaraddiisa, dhammaan shacabka Kenya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo arrinkan si hagar la'aana uga shaqeeyey. Waxaa kaloon idinkana idinkaga mahad celinayaa dadaalka aad arrinkan u soo gasheen. Waxaan idin leeyahay wakhtigii dalkan dib loo dhisi lahaa wuu bilowday. Waxaan idin leeyahay wakhtigii nin jeclaysiga wuu dhammaaday. Waxaan idin leeyahay taariikhdii isla xisaabtanka ummadda Soomaaliyeed ayaa bilaabatay. Waxaa kaloon bilaabnay jabtarkii taariikhda ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahay, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna loo noolayn lahay, dunidana aan uga noqon lahayn meeshii aan hore uga jiri jirnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Pere. Antonio.